Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii Qays Cabdulla Kaariye ahaa, xil guntade, caaqilka iskuma taliso, markhaatiga nool, Axmed Arbej, ninkii Qoorqoor xilka la hayay. Wanimay mar walba waxaan ka codsadaa horta fiidiyowgayga waad ku mahadsantihiin sidaa u baahisiin oo aad ula qaybsatiin dadka oo u share garaysiin oo u like garaysiin. Waan akhriyaa kommentiyadiina, qofka maaragtay iga soo horjeeda iyo qofka maaragtay igu aragtida intaba waa tixgeliyaa. Dhammaantiin waxaan idiin hayaa cisiyo sharaf. Waxaad tihiin ummad dad Soomaaliyeed oo page-kan ku xiran, waa idin jeclahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan qabiil walbay ka kooban tahay page-kan ku xiran. Waan idinku tixgelinayaa. Maaragtay anigu hadba arrimaha Soomaaliya meeshii ay siyaasaddu u badan tahay ama meeshay ka janjeerto ayaan mar walbaba soo gudbiyaa. Ayaantaana waxay ka janjeertaa dhankaas Galmudug, gaar ahaan Guriceel ay ka janjeertay. Mar walba waxaan ka codsanayaa inaad share garaysiin oo aad la wadaagtiin bulshada. Share-tu waxay maaragtay qofka share yidhaahdo qofka saaxiibkiisa inuu arko uu la wadaago haddana isna saaxiibkiis ayay share-tu faa'iidada leedahay. Anigu maaragtay ma rabo inaan qof ka soo horjeesto, fikirkaygana qof kama soo horjeedo. Aragti guud oo daaweysan oo caafimaad qabtaan bixiyaa. Ninka Qoorqoor xilka la hayaan ah, runta markaa idiin sheego, Qoorqoor xilka waxaan ula qabtay oo xilka ula guntadaan idiin sheegaa. Xil guntada micnaha waxaan isugu baxshay aan idiin sheegayaa. Ninka Qoorqoor la yidhaha Farmaajaa noo keenay. Maalintii Farmaajo noo keenana waxaan isiri Galmudug gacan kuma jirto, inaad xilkan la guntid oo aa Qoorqoor maaragta talooyin aa siisid oo aad la tirisid maahane, nin Qoorqoor meeshaan kama soo bixi karaan isiri. Sidaasaana xilka ula guntaday, ilaa haddana waa la guntanahay. Ilaa uu Qoorqoor naga tagana xilkaas waa guntanaa anigu, mana layga casili karo, asaguna igama qaadi karaa xil. Aniguna inaan iska casila ma rabo, sababtoo haddaan iska casila xilkaas way dayacmaysaa Galmudug. Inay Galmudug dayacantana ma rabo. Anigu xil guntada horta saasaan isugu baxshay. Barasho wanaagsan. Magacyadeedu waa badan yihiin: Qays Cabdulla Kaariye, Axmed Aar, xataa magacaan idiin sheeginaa jira waa weyne, waxyaalo badanaan leeyahay. Marka ayaana ku mashquulin ninka magacyada badan leh waa reer Mudug. Haddaad maaragtay magacyadiisa aragtiin inaad ogaatiin, waa reer Mudug. Cabdifaarax Xasan aa la yidhaahdaa dadka Gaalkacyo ku dhashay. Anugu Gaalkacyo kuma dhalan, laakiin Mudug iyo Galgaduud waa isku magacyo. Cabdifaarax Xasan, Cabdifaarax Deeq iyo Liibaan, saddex magacu qofkiiba wataa qofka reer Mudugga. Hala yaabin marka magacyada tirada badan haddaad aragtid. Waxay ku abtirsataa Galmudug, Mudugay ku abtirsataa. Marka barasho wanaagsan, intaas waa barashadeedii. Waxaan ka codsanayaa mar walbaba bahalkan inaad share garaysiin oo la wadaagtiin bulshada kale. Intaasaa mar walbaba in ka codsadaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Galmudug, Guriceel gaar ahaan. Ninkii Qoorqoor ahaa shalay wuu yimid Guriceel. Anugu kama soo horjeedo Qoorqoor, system Galmuduguna ku yimid, system Galmuduguna dufaacayaa. Qoorqoor nin ka soo horjeedana maahi, laakiin aragtida Qoorqoor iyo siyaasadda Qoorqoor oo shakhsiyankaan ka soo horjeedaa, siduu nagu yimid aan ka soo horjeedaa, laakiin systemka naga dhexeeyo Galmudug aniga kama soo horjeedo. Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug, wuuna yahay intuu joogo, wuuna ahaanayaa. Xeer cusubaana Galmudug hadda u bilowday. Xeerkaas cusub oo Galmudug u bilowdaa wuxuu yahay qofkii reer Galmuduga ama tuuladii reer Galmudug ama magaaladii reer Galmuduga oo hor istaagta dowladda Galmudug, sidii Guriceel loo galay haddii loo geli waayo, waxa wallaahi oo igu bilaahi oo igu tullaahi godobtaas weligeed inay saharayn, waana ka dagaalamaynaa, weligeedna way taagnaanaysaa. Qoladay rabta ha noqoto, qoladii Galmudug ka hor timaadda, sidii Guriceel loo galay haddii loo geli waayo, wallaahi waa xisaabsantaa oo bilaahi waa xisaabsantaa. Waana maaragtay wax rag uu ku xisaabtami doono, reer Galmudug ay ku xisaabtami doonaan, Guriceel ku xisaabtami doonaan wey, oo weliba Cayr ay ku xisaabtami doonaan wey. Haddaan idiin sheegayaa, runtaa idiin sheegayaa, sababtoo ah Cayr sida loola dhaqmay qabiil kastoo Galmudug, 11 qabiil ay Galmudug ay ka kooban tahay, qabiil ka mid a hadduu sameeyo amar diidada dowladda, tabtii loo galay ee nimankii Suufiye la dhihi jiray, Cayray ka dhasheen, dhiiggii daata Cayru ka daata, oo niman jufo, laba jufoo ka mid a Cayra ugu badnaa, saddex jufoo ka mid a markii runta hoose loo sii dhaadhaca wey. Haddaan tabtaasoo kale la yeelin, waxaa xaqiiqa oo xaqiiqa in lagu xisaabtami doono Guriceel wixii ka dhacay. Haddii nin reer Galmuduga uu soo hor istaaga Galmudug uu yidhaa yeelimaa, tabtaasoo kale waa in campaign lagu qaadaa. Hagal hagal hagalkiin riid gaalaa dhashay waa inaan ka maqlaa meel walba, ama Caabud Waaq ha noqoto, ama ha noqoto Cadaado, ama ha noqoto Gaalkacyo, ama ha noqoto meeshay rabta Galmudug ka mid a ha noqoto, ama ha noqoto Ceelbuur, ama ha noqoto ii sheeg meeshaan la yidhaa Hobyo. Hagal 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 waa inay ka dhacdaa sida Guriceel.
Kinrid kinrid kinrid. Guriceel waa ka maqla, dhashiikaa lala dhaca, hangal hangal waa ka maqla. Waxaa weeye xeerkaas cusubaa Galmudug u bilowday, annakaana bilownay oo reer Guriceela dowlad jacayl ayaana u samaynay. Odayaashanadii oo dhanaa ka hor yimid Ahlu Sunno, way diideen. Xala waad arkayseen shirkii uu Qorqor fadhiyey, wax alla wixii nabadoon ay lahaa Guriceelaa fadhiyey. Dowlad jacaylkana haysa iyo maaragtay dowladda Galmudug inaysa dumin ay daacadan ka nahay, waana ku soo dhoweynayaa. Aniguna mar walbaba waa qabay dowladda maaragtay Galmudug inaan la taabana lama taabtaan tahay oo ummad ay ka dhaxayso 11 qabiilo oo degta Galmudug. Awalna anigu aragtideeda saasay ahayd, waana ku faraxsanahay in maaragtay odayaasheedii iyo dhaqankaygii iyo Guriceel oo dhan ay soo dhoweeyaan ninkaas madaxweynaha Qoorqoor ah. Ay xalay maaragtay si fiican maaragtay loo wada hadlay ee la isku afgartay, maaragtay waxyaalo fiican la isla meel dhigay. Qoorqoor uu yidhi degmada Guriceel degmaan u ogolaaday, waxaana marsiinayaa sharciga baarlamaanka Galmudugaana marsiinayaa, waan soo dhoweynayaa taas ayadana. Waxyaalihii kaloo dhacana asagaa madaxweyne ka ah, siyaasadda iyo doorku la yimaadaana sugaynaa, ka hor dhici maayo. Waxaan rabaa kale inaan maaragtay aan ku daro oo aan rabaa maanta Galmudug inaan u soo jeediyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shaakir, meesha uu degay oo ciidanka ku aruursanaya yaan lagala gorgortamin, yaan lagala gorgortamin, yaan lagala gorgortamin. Sheekh Shaakir hadduu ka hadlo masiirka Galmudug mar labaad uu isku dayo, Sheekh Shaakir xoog xoog ha loo isticmaalo, yaan la baryin Sheekh Shaakir. Xabad Puntland ka timaaday Sheekh Shaakir inuu ku rida Galmudug ma ka yeelayno. Rasaas Gaalkacyo ka timid Galmudug inuu maaragtay isheeg ku rida Galmudug ma ka yeelayno. Wiilashannada dhaawacooda oo annaka qaymaha nugula oo saraakiisha inta Galmudug la geyn waayo in Gaalkacyo dhinaca shishe la geeyo ma ka yeelina Shaakir, noomana cuntanto, mana yeelayno. Sheekh Shaakir mar dambe yaan laga gorgortamin, ha yeelin. Qoorqooraan la hadlayaa, Mahad Salaadaan la hadlayaa, Mascuudaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa dhammaan reer Galmudug oo dhan waxay intay ka dhaxayso oo Sheekh Shaakir gaar ahaan uu ka soo jeedaan la hadlayaa. Yaan lala gorgortamin Sheekh Shaakir, Macallin Maxamuud yaan lala gorgortamin. Waa niman aan diin ku dagaalamayn oo siyaasad kala wata, waa niman dadkanagii rafaadshay, waa niman dhallinyaradannadii bohol ku wada shubay oo god ku wada shubay. Anigu ma yeelayo fakarkayga intaan soo taagana aan caqligayga shaqaynayo, damiirkayga shaqaynayo oo aan adduunkan joogana. Wallaahi bilaahi tallaa, ilaahay wejiga Sheekh Shaakir wuxuu nagu sameeyey inaan ilaabin meelana igu qornaanaysaa. Qodobkayga saddexaad aan usoo laabanayo, nimayo, horta Guriceel waxaa ka dhacay xasuuq ba'an oo aad u weynaa ka dhacay. Anugu fakeraan qabaa, fakarkayga waa laygu diidi karaa, waana laygu yeeli karaa. 22-kii Oktoobar Guriceel wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax xasuuq ba'an ay ahaayeen oo shacab oo dhan ku dhacay oo ciidamada ku dhacay oo qolo walba ku dhacday. Anugu waxaan qabaa in memory loo sameeyo, xasuus loo sameeyo, taalla laga dhiso 22-ka Oktoobar, qofna aan loogu magacdarin haddii la rabo. Qoorqoor yaa loogu magacdarin, ma Qoorqoor system dowladu uu difaacayay, Ahlu Sunnana yaa loogu magacdarin. Laakiin xasuuqa shacabka Guriceel ku dhacay 22-ka Oktoobar, waxaan ka codsanayaa in ganacsatada Guriceel inay dhisto taallo weyn oo Guriceel sentraalkeeda ku taalla oo 22-ka Oktoobar la yidhaahdo, oo shacabkanaga ku qaxay oo shacabkanaga ku dhammaaday oo qori walbaba iyo nooc walbaba lagu riday in la dhisaan anigu ka codsanayaa reer Guriceel. Taalladaas waxay noo noqonaysaa xasuus. Waxaa ku xisaabtami doona wiilkanaga hadda caloosha ku jira, wiilka dhashoon caqliga lahayn, midka hadda saqiirka, inta weynna way xasuusataa, inta dhalan doontaa ku xisaabtami doonta oo Guriceel oo Galmudug kula xisaabtami doonta oo dowladda Soomaaliya kula xisaabtami doonta. Si aan mar dambe xadgudub dambe noogu dhicin, taallaha naloo dhiso, 22-ka Oktoobarna ha lagu magac daro xasuuqii Galmudug ka dhacay oo 22-ka ahaa oo xasuus lagu qorayo. 22-ka Oktoobar keliya magaceeda ha lagu soo gaabsho, qolana yaan lagu magac darin. Taalladaas ha naloo dhiso, reer Galmudug aan ka codsanayaa. Taalladaas waxay naga caawin doontaa inaan mar dambe nalagu soo xadgudbin, inaan qolo dambe nagu soo shaqataamin, in dad dhib loo geysta hadda ka hor aan nahay. Taalladaas naga caawin doontaa, waana taallo taariikhiyay noqon doontaa. Waa taallo dadkanagii aan ku xasuusanno meesha lagu laayo, qoladay meeshay rabeen ha ka soo jeedeen, ama Ahlu Sunna ha ka soo jeedeen ama dowladda ha ka soo jeedeen, intaba aan ku xasuusannay noqonaysaa. Taallo waxay noqonaysaa jenaraaladii naga dhintay iyo gaashaanlayaashii naga dhintay. Anigu hadda janan ma aqaano, laakiin gaashaanlayaashii naga dhinta aan ku xasuusanno oo Guriceel dufaacayay, ama dowladda ha ka soo jeedeen ama ha ka soo jeedeen Ahlu Sunno. Dadkii la qalday oo Ahlu Sunno lagu qalday waa reer Galmudug, dhiigganagay ahaayeen, annakeen dhiiggooda naga daata inaan ku soo xasuusanaan rabnaa. Kuwa dowladda ka dhintay, gaashaanlayaashii ku dhintay, ninkii fayflaha inaan ku soo xasuusanaan rabnaa oo xabaduhu ku dhaceen. Qaab u dhinta anigu ma aqaan, qola dishana ma aqaan nin, laakiin qaymaluhu ahaa Galmudug, qaymaluhu ahaa inaan ku soo xasuusanaan rabnaa.
Ha naloo dhisa taalladaas. Waa ka codsanayaa reer Galmudug, oo waxaan ka codsanayaa weliba reer Guriceel, oo waxaan ka codsanayaa gaar ahaan reer ganacsatada reer Guriceelaan ka codsanayaa. Taalla la yidhaha 22-ka Oktoobar ha naloo dhiso. Anaa keenay, waa la igu qabsan doonaa taalladaas. Haddiiba la isku raaco taalladaas la dhiso, waxaan ku xasuusan doonaa dadkii nooga dhintay Galmudug labada dhinacba. Waxaa ku xisaabtami doona carruurtannada, midka caloosha ku jira iyo midka dhalan doona ayay taariikh u noqonaysaa. Lagumana soo xadgubi doono Guriceel dambe oo taallaa u dhisan. Waxay noo noqonaysaa dufaac naga dhiciyo qolo walbay noo noqonaysaa. Taalladaas noo dhisa, qodhin iyo xiridiin iyo ilkiin iyo aaqirkiin ragga ganacsatada, qofna ha ka yeelinina. Qoorqoor waa in lagala hadlaa taalladaas in la dhiso. Lagu magacdari maayo asaga, system dowladeed oo Galmudug dufaacayay, dembina kuma leh. Hadda dagaalkii dhacay asaga, qoladii dagaalka gashoo dowladda ka socotoo dhanna dembi kuma leh. Ummadda Galmudug systemkeeday dufaacayeen. Mahad Salaadna dembi kuma leh, Cabdixakiin Macalimna dembi kuma leh, Mascuudna dembi kuma leh. Waa niman system dowladda u dagaalamayay. Raalli aan inka ah anugu, weligan inka hor imaan mayo. Galmudug ninka ka hor yimaada, aabbahayba ha noqda, mar horaan soo gudbiya arrintaas. Aabbahayba hadduu ku rabo hadduu noqdo, systemka Galmudug ninka ka hor yimaada madaxa in laga jaraa anugu raalli ka ah. Ma rabo in lagu maadsado, ma rabo qolada rasaasta iskuukaana soo dhiibayso inay systemka naga dumiyaan. Reer Puntland waa walaalaheen, waxay naga aarsanayaan. Waan ogsoonaha aniga, waxaan maqaale igu ah niman nise ah oo Galmudug ah inay baareen Hormuud, taleefanada Hormuud inay baareen. Waxaa maqaale igu ah aan soo ogaada Morgan oo la hadlaya ninkaan la yidhaha Sheekh Shaakir oo dhahaya: "Waxaan kuu soo dhiibna $50,000 iyo rasaas maaragtay intaasoo tana aan kuu soo dhiibna, iska dhici nimanka, hana isdhiibin." In telefishinka Hormuud, bahalkii taleefanada Hormuud ay ku wada hadlaayeen oo laga soo xigtay oo dowladda Galmudug maaqan maray soo gudbinaysay, la ii soo gudbiyey aniga oo nin iigu dhaartay sarkaala. Taasaan soo maqlay oo ciidamada NISA taas soo ogaadeen. Anigu mar la soo daynaya ma aqan. Hormuudna waa dad shacabka Soomaaliya o dhan ay u shaqaysaa, meel walbana ku taallaa. Hormuud waxaa laga yaabaa inay tiraahdo: "Ma baahinayno codkan, mana sii gudbinayno, mana gudbin karno," sababtoo waa shirkad ganacsi oo meel walboo Soomaaliyeed ku taalla. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa Morgan oo dhahaya: "50,000 oo dollar oo caddaana ayaan kuu soo dhiibnay, Sheekh Shaakirow, laba baabuuroo rasaasana waa kuu soo dhiibnoo nooc walboo dabajeex u badan yahay." Morgan oo dhahaya oo wakiil ka ah reer Puntland alla soo xaqiijiye oo NISA, ciidamada NISA soo xaqiijiyaan. Runaan idiin sheegayaa, rasaastu meesha ka timid aan idiin sheegayaa. Niman saraakiil oo reer Galmudug oo NISahana ila soo wadaaga arrinkaas, xaqiiqaan idiin sheegayaa, oo maaragtay soo baaray oo soo ogaaday in taleefanada lacagta Hormuud iyo rasaasta lacagta, waxaan ka wadaa lacagtii ay ku dagaalamayaan Ahlu Sunna iyo rasaastii ay ku dagaalamayaan Ahlu Sunna, dabagalkii lagu hayay soo xaqiijiyeen, meesha laga taakuleynayay soo xaqiijiyeen. Runtaan idiin sheegaa, welina waa lagu daba jiraa. Information kale oo tiro badanaana soo baxaya oo Majeerteen keliya ma taageerin nimankan la yaar Ahlu Sunna, rag badanaa taageerayo, meelo badanay faraha la galeen, waana lasoo xaqiijinayaa. Dhammaan taleefanada Hormuudana waxaas laga soo gudbiyey oo laga soo ogaaday. Runaan idiin sheegayaa, Hormuudna inay soo daynayso oo ay u ogolaanaysa NISA anigu idiima xaqiijin karo, sababtoo Hormuud waa shirkad ganacsi oo meel walba ka furan, inay diiddaa dhici karta. Laakiin runta iyo xaqiiqada jirtaan in la wadaaga anigu meeshii laga taakulinaya Ahlu Sunna, rasaasta meeshii laga soo dhiibayay, wayna isla wada ogtaa. Puntland hal meelay wax ka maqashaa, hal taleefanay ku wada hadashaa, way isla wada ogtaa. Dhaawicii Ahlu Sunnaha waxaa la geynaya Gaalkacyo dhinaca shishe oo lagu daaweynaya wiilashanadii qiimaha lahaa oo saraakiisha ahaa oo qiimaha lahaa waxaa la geynaya dhinacaas. Way kuu caddaha, way iska caddaha, taasu muran kama taagna. Reer Galmudug talaan u soo jeedinayaa. Reer Galmudug oo gacmaha isqabsada, qabiilka iska daaye, qabyaaladda iska daaye, waxyaalaha ku soo qoraysiin Facebookyada iska daaye. System dowladeed oo Galmudug liiraa naga dhaxaysa, federaalaan qayb ka mid ahaanaha, dowladaha federaalka ah qayb ka mid ahaana. War dhista dadkiina, war dekodda Hobyo furta. Puntland waxay ka dhimanaysaa oo ay u dagaalamaysaa inaan Hobyo furmin, sababtoo Hobyo hadday ku furmata Puntland, Boosaaso ganacsigeeda waxaa ku xiran Galmudug oo dhan, Beledweyne, Hiiraan waxaa ku xiran, ilaa iyo waxaa ku xiran Ceel Cali, ilaa iyo waxaa ku xiran Raxanweyn, Xuduraa ku xiran haddii loo baahdo. Runtaa idiin sheegayaa maanta, intaasoo ka kala istaagtayna ka dhimanaysaa. Ganacsigu siyaasadu galay. Reer Puntland ganacsigooda iyo dekadooday ku xisaabtamayaan, dhaqaalahooday ku xisaabtamayaan. Waxay diidan yihiin reer Puntland dekadaas Hobyo intay furantay inuu dhaqaale ka yimaado oo reer Galmudug ganacsigooda dhan ka soo dego. Intaasay ka dhimanaysaa Galmudug. Waxay nagu kala dhintaalaysaa inay ku dangaarto ree sheeg maarata reer Galmudug ganacsigoodana ku xirmaado, ku xirnaada reer Galmudug ay maarata Puntland. Wax kale xaasinimo kale nagama dhaxayso. Hal mida way jirtaa, Waagii Morgan uu ka dagaalamay Kismaayo, xulafo siyaasadeed aan waxaan ahay nimankan Mareexaan la yidhaahdo aan Kismaayo dhowr goor la qabanna. Maxaad iiga soo cayriseen oo maxaad annaka Kismaayo nooga siiseen Ogaadeen iyo maxaad nooga siiseen qolo kalena? Way dhici kartaa siyaasad ah inay meesha ku jirto, laakiin runta xaqiiqda oo ugu muhiimsana waxay tahay inay Hobyo furmin. Reer Galmudug ogaada, Hobyo inaysa furminay rabaan reer Puntland, sababtoo ganacsigoodaa ka wareegaya. Intaas ku xisaabtama. War reer Puntland, war reer Galmudug oo gacmaha isqabsada, war dad walaalaa noqda, war Ilaahay ka cabsada. Ninka reer Shabaab oo Shabaab ku jira reer Galmuduga waxaan baaqaho u dirayaa: warniyoo dadkaagaa kuu baahan, isu soo dhiib, fursadaa haysataa, dowladdaada isku soo dhiib, waa lagu cafinayaa. Waxaan qolo walba oo maaragtay aad tahaba waa lagugu cafinayaa. Fursadaad haysataa, isu soo dhiib, dowladda isku soo dhiib, Galmudug wax la qabso. Waa laga tegey Suufiya, sidii nimankii Suufiye magacooda dhaamay oo Ahlu Sunno magacooda dhaamay sidii loo galo waad arkaysa. Wallaahi qof walboo Galmudug ka hor yimaadana saasaa loo gelayaa, lana baryi maayo. Tabtaas wey, waana go'aan reer Galmudug oo dhan ay hoos ka xariiqeen. Waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo mahadnaq odayaasha dhaqanka ee Guriceel oo sida sharaf kale oo quruxda badan xala Qoorqoor u soo dhoweeyey. Annaka cuuqdii nama hayo, dadkanagii inay dhinteenna waa ognahay, in Guriceel qalad weynna laga galana waan ogsoonnahay. Odayaasha Guriceel waxay si sharaf leh maaragtay xala u soo dhoweeyeen Qoorqoor. Qoorqoor wuxuu ku joogaa system dowladnimo. Qoorqoor waa madaxweynahanaga. Anigu ma taageersanin, nin taageersanna maaha, wallaahi oo billah oo tallaahi ma taageerin hal hamin Qoorqoor, laakiin systemka dowladnimo ee Galmudug uu Qoorqoor ku fadhiyaa kaasaana naga dhexeeya de. Kaas intuu naga dhexeeyana Qoorqoor waa madaxweynehayga, aniga mana diidayo, waana madaxweynehayga. Qof kastana intaas inuu fahmaan rabaa oo reer Galmuduga. Qoorqoor wuu tegayaa asaga, markuu naga tagana nin kaleoo ka qayr badana Ilaahay inuu noo keena dhici karta, oo ka fiican oo ka aqoon badan oo ka caqli badan aa dhici karta Ilaahay inuu noo keeno. Kaasaana madaxweyne noo sii ah. Waxaa weeye reer Galmudugow, walaalayaalow, gacmaha isqabsada. Odayaasha dhaqanka oo reer Guriceel waa idiin mahadnaqayaa. Odayaasha reer Guriceel waxaan rabaa baaq inaan u soo jeediyo. Warnimayow, odayaasha reer Guriceelow, mar dambe saysan noogu dhicin arrinkan. Warnimayow, go'aan gaara. War odayaasha dhaqanka waa adiga. Dhaliil ayaan waxaan u soo jeedinayaa ugaaskayga Cayr oo Ugaas Maxamed. Warniyo, ugaasyadii horeo kaa horreeyey go'aan adagay lahaan jireen. Ugaas, waan ku dhaliilayaa, anigu kuma dhaliilayo oo ugaaskaygaa taa, madaxaad ii saaratay, cisii sharafaan kuu hayaa, nin la dhaliilana maahide. Ugaaska Cayraa taa, cidna kaama daba hadli karto. Laakiin ugaas, waxaan kaa codsanayaa dadka iskugu mid u noqo, cadaalad noqo, go'aan qaado. Go'aankaaga ninkii diida oo Cayra go'aanaan ka gaaraynaa, go'aanaan ka gaaraynaa, annakaa go'aan kaala gaarayna. Laakiin Ilaahan kugu dhaariyo ugaas, aamusnimanta, aamusnaanta iyo inaa aamusnaato waa ceeb. Ha aamusin, wiilashu iskuma go'in. Haddaad aamus, haddaad hadli laheed oo aad dhihi laheed annaku ma ogolin, waxaan taasaan ogolna, dowladnima ogolna, haddaad dhihi laheed. Ugaas, iska daanin jeclaysiga, ha baqin, naftu maray kaa dhacaysaa. Ugaas, ugaaska nagii hataa sharafaan ku haynaa, cisiyaan kuwa halkaas madaxaa noo saarantaa. Ninkii Cayr oo kaa hor yimaada annakaa diyaar oo ah in maaragta uusa beryo dhaaxaa uusa sii joogin hortaada, annaga kaa leexinin. Laakiin ugaas, waxaan kaa codsanaynaa inaad cadaalad noo noqotid, inuu Cayr oo dhan kuu sinaadaan, inaad dadka cadaalad u noqotid, inaadan nin gooniya jeclaysan, inaadan maaragta qofna aada shaah gooniya u shubin. Ugaas, intaasaan kaa codsanaynaa. Go'aankaagana waxaan rabnaa inuu meel maro oo aad go'aan qaadatidaan kaa codsanaynaa. Odayaasha dhaqanka, warnimayo, go'aan noo gaara. Nimanka reer Guriceel oo laba ninoo mooryaano oo wada qayilayso oo qoryuhu dhegta uga furantaa camal u wada dhaqmaya, nimanyahu iska daaya dhaqankan. Sida odayaa adinkoo dhaqanaa, sida mooryaantii qayilaysay oo qoryuhu baaska u joogaan camala u iskula fadhidiin, iska daaye dhaqan xumadaas, iska daaye. Niman walaalaha oo isjecel oo go'aan gaaro oo mar walba go'aankooda hal meel u rida noqda. Intaasaan ka codsanaya reer Guriceelow, mar dambana yaysan nugu dhicin. Waxaan ka codsanayaa codsigayga ugu dambeeya, taallada Guriceel codsigayga soo jeediye, codsigayga aqbala. Taallada Guriceel qofna ha ugu magacdarinina, Ehlo Sunnana ha ugu magacdarinina, Galmudugna ha ugu magacdarinina. Dadkii naga dhintay oo reer Guriceelaan kusoo xasuusanaynaa. Taalla noo dhisa, xasuustii Guriceel 22-ka Oktoobar nooga dhiga dagaalkaas. Ilmaa adeerayaal, taalladaas noo dhisa. Taalladaas waxay naga difaaci doontaa inaan mar dambena lagu soo xadgudbin, carruurtanada inay ku xisaabtanto damboo dhalan doonta in Guriceel dhib uu ka dhacay hadda ka hor loo wada geysto, la isla wada og yahay, aan ku soo xasuusanaynaa. Taalladaas noo dhisa, Guriceel centraalkiisana ka dhisa. Ganacsatadaan ka codsanaya weliba, qofna lagu magacdari maayo, qofna dembi kuma leh. Laakiin taalladaas waxaan rabaa dhallinyaradii naga dhimato, sida qaldan nooga dhimato, la laayey oo la qalday oo maaragtay Ahlu Sunno ka soo jeedana in lagu xasuusto, dowladdana in lagu xasuusto raggii qiimaha lahaa ku dhinto, oo ninkii gaashaanlihi Danab lagu xasuusto, oo ragga kaloo badan oona aqoonoo ku dhinta meesha lagu xasuustaan rabaa. Intaasaan ka codsanayaa. Waa ganacsatada Cayroo dhan, waa ganacsatada Guriceel, waa ganacsatada, waa odayaasha dhaqanka oo Cayra intaas ka codsanayaa. Qoorqooraan weliba kasii codsanaya, si gooni uga codsanaya.
Anigu waa kula taliyaa, xilkaan kula hayaa, xil guntadaa la yidhaahdaa. Xilka waxaan kula haya, talooyinkayga qaado, talooyinkayga way caafimaad qabaan, qaado Qoorqoorow. Ninka raggaa talooyadiisina waa la qaataa. Anigu nin maaragtay ku luminaya oo ku dhibaataynaya maahe, waa kuu soo jeediyaa, wax wanaagsana kuu soo jeediyaa, wanaagga Galmudugaana jecelaha. Waxaan wax kuugu soo jeedinayo, inta caafimaadka ka qabta dowladda hadalladeeda ka qaado, inta cudurka ku jirana ka tag. Niyow, nin xanaaqsanaan oo dadkiisii la dardaraan ahe, hangal hangal hangalan Gurceel ka maqal kuntuntan gaalada war gaala ma joogta dee. Gurceel niman la yaqaanaa joogo, isku qabiila, Habarijiya ayaan la u badan, cayrka kaleba waa 10% ha iska noqdeen. Goormay noqdeen gaalo intaas? Goormeen? Anigu gaalo degta maana ogeyn, gaalo joogtana maana ogeyn. Gaalada ka rid dhashiikaa la dhac babababa. Aadaan uga xumahay, waan ka murugoonaya, waa ka gubnaya, awrku taallo weeye. Anigu mar walbana waa soo xasuusanayaa. Haddii taalladaas la dhisi waayana, aniga qalbigaygaan ka dhisayaa taalla 22-ka Oktoobar la yidhaahdo oo qaladkii ka dhacay Gurceel qalbigaygaan ka dhex dhisayaa, wayna ii dhisnaanaysaa weligay. Anigu intaa noolahay waana soo xasuusanayaa, waana ku xisaabtami doonaa intaa noolahay. Wallaahi waa ku xisaabtamaya, bilaahi waa ku xisaabtamaya, tallaahi waa ku xisaabtamaya. Waa dhaarta maante, sababtoo ah raggii meesha nooga go'ay oo inta la qalday iyo inta dowladda u dagaalamaysaba uurku taallay nagu taha. Qaabkay ku dhinteen, qaladkay ku dhinteen iyo qaabkay ku dhinteen kuma dhicin Habargidir weli. Intan annaka Gurceel wixii ka dhacay shakhsi Habargidir kuma dhicin. Ma u malaynayo in Cadaado la weerari lahaa oo Cadaado xabadha lagu rida la dhihi lahaa. Ma u malaynayo adoo madaxweynaha Qoorqoorow, ma u malaynayo. Saleebaan ma yeeleen, kulligood ma yeeleen. Annaku waa yeelna, laakiin Gurceel dowlad jacaylaan ku yeelna, dowladda Galmudug aan jecelna inay naga duntana ma rabno. Waa yeelna annaku, laakiin waa xeer u bilowda Galmudug oo qoladii Galmudug hor istaagta kambayn lagu wada qaadi doono oo galay galay ay ka dhici doonto oo la wada dardari doono Danab iyo Haramacd iyo nimankan la yidhaha loo yeeri doono iyo ishag iyo militarigaba Gorgor kulligood loo wada yeeri doono oo Galmudug xeera u bilowda wey. Taas waa hoostan ka xariiqay. Qof kastoo reer Gurceelana ha ogaado inuu xeerkaas reer Galmudug ka bilowday, tuulo kasta in kambayn lagu wada qaadi doono oo la iskana dhicin doono, ha la ogaado. Aad iyo aadaan idin jeclahay.